Markaad fiirisaan oo kale furiinka oo kale iyo dumarka caruurta lagu dayaco, lagu dhibaateeyo oo kale, ma waxay ku badan yihiin xeryaha barakacayaasha oo dadka IDPska ay degan yihiin, mase si ka bulsho ahaan anagu caadi noogu badan yahay oo dabcan bulshadeenu furiinka iyo waxaasuu ku badan yahay?
Bulsho ahaan marka fiirino, common way wada qabaan, laakiin as population ahaan markii aa fiirinana IDPska ugu badan. Inta badan oo laisku qabtana waa biilka ama lacagta, halka communityga banaanka markaa joogno aabihii mas-uuliyad iska saaraya inuu hooyada biilka siiya, aysan dood ka taagnayn guryaha, furiinkana uu aada u yaryahay. Laakiin xagga IDP-ga waxaa waaye in laysku target gareeyo, yacni in biilka uu bixiyo ninka, hadduu bixin waayana in gabdhihii ay ku andacoodaan madaxaygiisii waa kaa tagaa, hadduu furana uusan ku biilaynin caruurta uu kaga dayacayo oo kaga tegayo kale. Number ahaan, as population ahaan, dadka IDP-ga aada ugu badan. Sababo u kalifaysana iyadoo isweydiinaynin ninkan ma shaqeeya, muxuu soo helay, yacni waxyaabo badan aanana xiriir ama aanan ka dhexaynin labada qofna aada u sababayso markii aan baaray, laakiin inta badan halkaasuu aada ugu badan yahay.
Waa tahay. Markaa fiirisid magaaladoo kale oo dabcan aad dhex maraysid oo kale, waxaa arkaysaa dumar aada u yaryar oo da-doodu aysan gaarin da-dii hooyo noqon lahayd oo caruur wata, tuugsanaya meelaha maqaayadaha oo kale hortaagan ama maaragtaa dukaamada laga adeegto hortaagan oo kale. Arintaasna aaday usii badanaysa muddooyinkii dambe. Wax baaritaan ah oo ku samaysan ma jirtaa? Maxaa sababay? Masaxa caruurtan ay gabdhahan wadaan oo ayaga maa dhalay, ma meelahay kasoo qaateen oo ku tuugsadaan? Warar waxaa jira mararka qaarkood sheegaya in xataa ay soo kiriyeystaan caruurta si lacag u bixiyaan. Waxyaabahaas weli ma la kulanteen?
Ani intaa wadooyinka aan maraayo waa arkay, laakiin ma weydiinin inay iyada dhashay in kale. Aan hase ahaatee markii aa fiiriso muu malayn karo in hooyo cunug kusoo kiraysanaysa, kusoo xamaalaysa ama soo qaadanayso, laakiin waxaa jirto daruuf u geynaysaa gabdhaha yaryarka nolosha ay ku jiraan. Waxay isleeyihiin kaga baxa noloshani adkeed, yani nolol kala galaa, nolosha kale ay gashan inay ku fashilinto ama ay ku dayacanto. Waa sax hadda hadalkaagii, gabdha aanan u diyaarsanayn xilliga guurka, aan mas-uuliyad qaadi karin oo kale, in wadooyinka aad ku aragtay iyadoo xaamila ama loo wareejinaysa ama iyadoo cunug wadata, yani tuugsanaysa oo kale. De ahaan markaa fiirisana gabdhihii 30 jirka ahaa ama 25 jirka ahaa oo anaka oo kale guryahay joogaan, weli waa iskaabulo ayakina marxaladaas. Ani marka qaar aan jaanis wehel inaa weydiiyeen, waxay leedahay waa lii furay, yacni degdega ay galayso iyo sabab ay leedahay qoyskani dhibaataysan kaga soo dhexbax, nolol sameysoo kale. Nolosha markay soo gashan inay ku fashilanta aada u sababaysa gabdhaha yarka. Inta badanna wuxuu ku dhacaa gabdhaha la qasbo. Marka IDP-ga aan joogno aada u fiiriya ama aada u baaro waxa la yirahdo force marriage-ka, waa type of GBV-ga. Force marriage-kaasi tacadiyada gabdhaha loo geysta aada ugu mid tahay. Marka ama force marriage-ka, yani guurka qasabka Soomaaliya markaa u dhigo, guurka qasabka waxay ku noqonaysaa mid gabdhaha aabihii yani lacag ku qaato si duruufta kaga baxo, gabadhiisi siiya, hal bil aan la qabaynin, kadibna la furi karo. Halkaas bilna ama pregnancy ku qaadi kartaa ama pregnancy la-aan ku noqon kartaa. Yani waa la kulmaa magaalada inta aan joogo gabdhahaasiba.
Ma ku badan yahay guurka qasabka ah oo in gabadhi macaash laga raadiyo kale? Haddii uu badan yahayna maxaa sababa oo waxaan soo celiya? Maxaa xal loogu heli waayey oo dabcan arrintan loo soo afjari waaye?
Guurka qasabka markaa fiirino, Cabdulaahi, waxaa waaye in familigii ama gurigii wada joogaan oo kale, in hooyadii ay isleedahay ama aabihii gabadhani waxyar ku qaado, waxyar markay ku qaadato nolosha gabadhi aysan kasii fikiraynin oo maxay hore ugu sii dhex bixayso in gabadhi nin kale lagu daro, haddana hal bil markuu qabo furo ama maalmo inuu ku furo kale. Xal ahaan markii la dhahana, yani Soomaalida waxay ka dhigteen wax caado u ah ama wax culture ahaan aan dhahno, cultural behaviorka inay yani aada iyo aada ugu badan yihiin. Wax culture ahaanna Soomaaliya aada ma loogu ciribtiri karo. Yani gabdhaha waaweyn guryaha markay joogaan erey ay leeyihiin la yiraahdaa magumeys ama waxyaabay ay dhahaan intay yar tahayna, yani inay nin ku daraan ay bixiyaan aada u jecel yihiin culture ahaan. Marka xal ahaan hadduu culturekii heerkaas gaaray, ma loo heli karo xal ilaa ay qofka uu cilmi ka yeeshto, labada waalid ay fiiriyaan mustaqbalka gabdhahooda.
Haddii dhaqanku uu qof noloshiisa dhibaateynayo, soo lagama tegi karo, maadaama nolol dhan laga yaabo inay ku baxdo dhaqanka, soo lagama tegi karo?
Ha, hadda dhaqanka haddii qofka oo noloshiisii yacni ku xirmatay, waxaa mar walba la qiimeeyaa waxyaabaha xadgudubka. Marka hadda aan ka shaqeynayno ama hay-adaha ka shaqeeya tacdiyada haweenka, aad bay u diidaan in gabdhaha yacni force marriage lagu sameeyo, maadaama force marriage-ka qayb ka mid ah tacdiyada haweenka uu yahay. Qofka noloshiisa wixii saameyn kara waa laga close gareeyaa, waa laga cancel gareeyaa. Laakiin dadkaas culture ahaan iyo waxaa iskugu darsantay cilmiga oo wax yar ku yar, aysan awoodin inay gabdhahoodii mustaqbalkoodii ku dhisaan.
Maxaa qisa oo ka diiwaan geliseen guurka qasabka ah intaad arrimaha ka shaqeynayseen?
Guurka qasabka inta badan waxaa ka diiwaangeliyey hooyo gabadheedii ninku og, hadda ninkii soo wacayo, hooyadina ma jirto, ninkii lagu darayna ma jiro, way maqan tahay. Habeenka ugu dambeeya intay soo wacday waxay leedahay beri doona ku qorannahay. Hooyada markaasuu waaga u baryaa. Yacni waxyaabaha inta badan oo hooyooyinka aan ka wareystay oo inta aan shaqooyinka ku jirnay kala hadalnay, waxyaabahaas ugu badan aad aan kala yaabno ka mid ahayd qof dhan oo nin aa ku dartay iyo ama hal bil qabinba inuu ninkii ay ka cararto, up to now ay ka maqan tahay, 2 sano, 3 sano gabadheeda iga maqan tahay. Maxay kaaga maqan tahay markaa dhahda ninaa ku qasbaa ku daray, ninkii hal bil la nooleed way ka tagtay. Yani waa dareemi kartaa, wax ka xanuun badan ma jira qisooyinka.